Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa kadib markii Game Changer tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal, dhaleeceeno fara badan oo kala duwan ayaa kasoo baxayo filimka lagu magacaabo Game Changer. Qaabka siyaasadda loogu dhiga filimka, iska daba wareega, waxaa la leeyahay siyaasadda filimka qaabka loogu jilay weligeed dunida kama aysan dhicinaa layidhi filim noocan siyaasadeed loo sameeyey. Weliba siyaasadda dadka inay bartaan ayaa la rabaa filimka markay daawanayaan, laakiin filimka siyaasadda lagu jilay waa hab raac qaldan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Siyaasadda ayaaba qalad uu ka galay ayay leeyihiin dadka filimada ka falanqooda. Haddaba arrintaas iyadoo ay ahayd, qeybta kalena dhibaato ay ku ahayd ayadoo HD in baraha internetka uu ku jiray filimka lagu magacaabo Game Changer. Xaaladaas ayadoo ashtako ay ka taagnaayeen team Game Changer, hadda waxaa ugu daray ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma. Ninkan waa director Tamil ah, wuxuuse sameynayn malaa wax anshax xun, gabdho qaaqaawan, qosol iyo qaraaxo, film action ah, wax walba waa suubinaa. Ninkan wuxuu dhahay, wuxuu yidhi haddii filimka Game Changer 450 crore oo budgetkiisa uu yahay lagu sameeyey, RR muxuu noqon karaa ayaa layidhi. RR wuxuu ahaa budgetkiisa 500 oo crore maahayno, ilaa 550 crore. Wuxuu dhahay haddii Game Changer oo 450 crore uu ahay budgetkiisa, RR waa inaan ka dhignaa ayuu yiri 4500 oo crore budgetkiisa. Waa iska hadlaya ayuu yidhi, micnaha team Sitara Entertainment oo Dil Raju oo madax oo u yahay way iska hadlayaanuu yidhi. Film budgetkiisa 100 crore aan xataa aan gaarsiisanayn ayay waxay leeyihiin uu dhahay 450 crore waaye. Waa idii qaadanuu yidhi. Haddii 450 crore Game Changer budgetkiisa uu yahay, RR na waa inaan ka dhignaa ayuu yidhi 4500 budgetkiisa. Wuxuu yidhi kasoo tag, wuxuu dhahay teamka Game Changer oo Sitara Entertainment ay ugu weyn tahay, maalintiisa koowaad waxay soo bandhigeen poster ay ku qoran tahay 186 crore. Game Changer hadduu day one 186 crore oo soo xareeyey, Pushpa 2 marka maalintiisa koowaadna waa inaan ka dhignaa ayuu yidhi 1860 crore. Micnaha haddii ay, micnaha wuxuu ula jeedaa team Game Changer hala falaada haddii ay tahay, annagana haddaan nahnaa directoro oo filimada ka falaqooda iyo warbixinadooda soo gudbiya haddaan nahay, annagana waa inaan ciyaarta bedelnaa ayuu yidhi. Waxay rabaan mee naga suubsanayo yidhi team Game Changer, waxay rabaan mee naga suubsanayaanuu yidhi. Ayagoo film madaxa keenay lagu kala cararay ayay haddana waxay noogu sii dareen yidhi postero been ah. Adeeryaal, posteradayaa been laga sheegin oo taagan yahay. Marka Ram Gopal Varma waa uu ku digtay tiimkaas, saaxiibayaal, oo aad iyo aad ayuu weliba uu dhex galay, waana uu ku raaxaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixin kale ayaa jirta. Warbixinta Game Changer waa ay badantaha, waa israacinaynaa, saaxiibayaal. Shirkadda Box Office India ayadana maqaal ayay ka qortay. Waxay tiri filimka Game Changer isbuuciisa koowaad ama saddexdiisa maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyey 20 crore ayay dhahday. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Devara oo NTR hogaamiye ka yahayna, asagana isbuuciisa koowaad wuxuu soo xareeyey 24 crore. Macnaha saddexdiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 24 crore ayay dhahday. Ka gudub marka, Devara isbuuciisa koowaad guud ahaan wuxuu soo xareeyey 43 crore ayuu soo xareeyey ayay dhahday. Game Changerna isbuuciisa koowaad waxaa laga rajeynaa 40 crore inuu soo xareeyo. Taas wuxuu yiri waa labadan shaqsi pan India superstarnimadooda inay ka dhabeeyaan meeshaas markii la joogo. Laakiin waxay dhaheen NTR waxaa u dheeriya pan Indianimadiisa superstarnimo, waxa u dheeriya wuxuu hadda gacanta ku dhiga oo shaqadiisa uu wadaa oo weliba sara ukac ku sameyn doona NTR miisaaniyadiisa iyo awoodiisa sara ukac kusii sameyn doonto filim waqooyiga Hindiya laga leeyahay lagu magacaabo War 2 ayuu super actor weyn oo ka yahay, weliba kaalin adag oo laadarnimo ayuu qaadan doonaa ayaa la leeyahay. Laakiin Ram Charan pan India superstarnimadiisa waxa hoos u dhigi doona waxa ay tahay wuxuu filim la soo wadaa director oo aada u liita, oo weliba wuxuu leeyahay filimkiisa ugu horreeyay Yam Yaw ahay oo Biju Babu Sana lagu magacaabo ayuu filimkiisa kale ee xiga uu la soo wadaa. Asagoo Game Changer hadda ka burburayo, flop kasii noqonayo, haddii filimkiisa xiga uu ka dhigtay Biju Babu Sana, waxaa laleeyahay marka NTR iyo Ram Charan laba qaanad ayay kala geli doonaan, oo NTR ayaa qaanada sare ee Teluguga geli doono.
Markii la joogo ismaamulka Teluguga, waxaa kaalinta koowaad ku jiri doona ay dhahayaan Prabhas, kaalinta labaadna waxaa soo geli doono actorka lagu magacaabo NTR. Laakiin ha isdhiinina micnaha Allu Arjun intoo ka baxay. Allu Arjun qaalinta labaad ama qaalinta qaanada saddexaad wuxuu soo geli doonaa ayay dhaheen markii film Pushpa 2 ka duwan uu soo saaro, oo film oo caadiya, taxano fresh ah oo la yimaado, film fresh oo la yimaado oo caadi ah. Pushpa 2 waa taxane qeyb koowaad iyo qeyb labaad, ma lagu tashan kara ayaa laleeyahay. Sida Prabhas oo kale waa inuu la yimaadaa filimo caadi oo high class ah oo taxano aan ahayn oo 1000 crore ka kacayo. Marka waxaa laleeyahay qaanada koowaad Prabhas waa ismaamulka Teluguga oo pan India movie ah, kaalinta qaanada labaadna waa NTR ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka sidaas ayay wax ku qiimeeyeen team dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah taageerayaasha Balakrishna, saaxiibayaal, ayaa cod dheer waxay ku dhawaaqeen in Thaman uu yahay Nandamuri Thaman. Macnaha Nandamuri Balakrishna ma ahayno, waxay taagan yihiin Nandamuri Balakrishna waa haysanaa, Nandamuri Thamanna waa noo dhimanay, waa haysanaa. Markii ninkan Thaman muusigiistaha caanka oo kala kiciyay filimka Balakrishna oo lagu magacaabo Daaku Maharaj, muusigada oo kusoo bandhiga, waxaa la yidhi dhowaanahanba filim Hindiya laguma arkin ayaa layidhi muusigada filimkan Daaku Maharaj oo kusoo bandhiga ninkan muusigiistaha caanka. Maxaa yeele dheh, filimkaba waxa gadaba waxaa laleeyahay oo fakta horeba kaa gadayo oo filimka intaana la furin muusigada keliya ayaaba kaa xaqabtiraysa ayaa laleeyahay meeshaan inuu ku duugan yahay filim blockbuster. Marka taageerayaasha Nandamuri Balakrishna waxay ninkan ula baxeen Thaman, Nandamuri Thaman ayay ula baxeen, saaxiibayaal. Waxay taagan yihiin geesi geesi labaad ayaa helna ayay leeyihiin oo lagu magacaabo Nandamuri Thaman, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, taageerayaasha Shahid Kapoor ee careysan, Shaasha taageerayaashiisa, saaxiibayaal, waxaa la dhaha actor noocana lagaa dhahaa, saaxiibayaal iyo taageerayaal. Taageerayaashaadu waa inayba ka walwalaanba goosgooska filimkaaga xilliga lasoo deynayo. Filimka Deva lagu magacaabo, askariga mayalka adag oo waaliwaalida jilo oo ku matalayo, 31-da January horta ayaa la daawana, waana bisha gudaheeda dhammaadkeeda. Sidaa darteed goosgooska filimka ilaa hadda lama hayo. Taageero ayaa fariinta bartiisa Twitter X wuxuu kusoo qoray: "Teaserku waa blockbuster." Wuxuu dhahaa heestana waa blockbuster. Wuxuu yidhi: "Aaway goosgooska filimka, aawayuu?" Yidhi, "Waa sugi la-nahay 31-da January, wax yaraa ka dhiman, 15 beri wax lamida ayaa ka dhiman, filimka intoo ka baxay?" ayuu taagan yahay. Taageero kale ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Shaasha waa ku sidee?" ayuu yidhi. "Meeye trailerkii ama goosgooskii, xaguu ka baxay?" Ayuu yidhi. "Filimkaaga waqtigiisu waa uu dhow yahay, filimkaaga waa remake, laakiinse wuxuu leeyahay aad ayaan annaga kuu jecelnahay, shaleemooyinka annagaa kugu garab istaageyno, goosgooska waa sugi la-ahay, mar lee soo day," ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka taageerayaal nuucaana lagaa dhahaa filimka asoo remake ah xataa waxay taagan yihiin annagaaba ku garab istaageyna, Shaasha waa inaa banaanka adigu banaanka iskeen, inta kale annagaa dhamaystiranayna ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Filimkana saaid ayuu ugu xarakeynaa ninka lagu magacaabo, actorka lagu magacaabo Shahid Kapoor, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan waa filim remake eh oo Mumbai Police film lagu magacaabo oo reer Malayalam ay leeyihiin ayaa laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Kulley maanta haddaan lagu dhawaaqin, berri ama saa dambe waa lagu dhawaaqi doonaa filimkan goosgooskiisa xilliga lasoo deynayo, saaxiibayaal. Sidoo kale maantay, saaxiibayaal, filim waxaan sugaynaa war ku saabsan update ah filimka lagu magacaabo Vidhai Muruthi oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Update ayaa maanta kasoo baxaya, saaxiibayaal. Filimkan waxay u badan tahay maantay ama galabtay ama caawo in goosgooska filimka aan helno, maadaama filimkan 26-ka January la daawanayo, waayo maalin dhoweed ayaaba lagu dhawaaqay 26-ka January in la daawanayo. Wax yar ayaana ka dhiman, saaxiibayaal, wax adigu 10 iyo dhowr maalmood miyama 12 maalmood, 13 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Filimkan asaga iyo Arjun Sarja ayaa ku xifaaltamaya, saaxiibayaal. Bacadaha saxaraha ee Azerbaijan ayaa la isku qaban doonaa. Filimkan waa filim aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Remake ba iska ahaaday sida warbixinada aan ku helaynay, laakiin filimka qaabka loo dhigay waa qaab fantastic ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed maanta marka filimkan akhbaar ayaan ka sugaynaa. Kulley waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaad daawanaysaan ama aad dhegeysanaysaan in uu kasoo dib dhaco akhbaarta filimkaas, saaxiibayaal. Kulley akhbaaraad kale oo fara badanna waa jiraan, laakiin galabtii ayaan idinla soo socodsiina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo wixii kasoo kordho. Mowduuceenana maalinlaha halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.